Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xaaladda amni. Waxaana barnaamijka iigu marti ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo sidoo kalena hore usoo noqday gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir. Ee ugu horeyn, mudan xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee aada inoogu martida tahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyda waa idin salaamayaa adinka oon hadda maanta wada shaqaynayna iyo bahda telefishinada aad wakiilka ka tihiinba iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaan waa salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa maadaama aan jaanis u haysto maantay is araggan inaan waxyaabo badan oon isleeyahay dalka tala ahaan aragtidayda inaan wax badan ku biiriyoon rabo in mataqaanaa armay ku habboonaan lahayd in madaxda howlaha ummadda haysa ay waxyaabo badan aad wixii talaa aada u gudbisaan aan leenahay. Marka waan dhowaha marka ugu horeysa.
Waayahay xildhibaane, waa kaaga mahad celinaa inagana sidoo kale waqtiga aadna siisay iyo waqtiga aada noo hurtay. Su-aaleena ugu horeeyaan rabaa inaan gudaha u galo. Su-aasheena koowaad waxa ay tahay, marka la eego xilligan isbedelo badan oo sameeyey dalka, gaar ahaan dhanka siyaasadda, sidoo kale dhanka amniga isbedelo badanaa jira. Marka ugu horeyn su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa sidee xilligan aad is leedahay horumar noocee ayaase laga gaaray isbedelada siyaasadda iyo sidoo kale amniga ee dalka?
Aada u mahadsan tahay. Waa isleenahay isbedelada la rabay armaa waxyaaba ka qaloocan yihiinoo siihii loo rabay ayan u dhacayn. Mathaal markii laga soo qaado qaababka mataqaanaa shaqooyinku u socdaan meeshii fadhigii dowladda federaalka ahayd magaalo madaxda, iyo haddii la eego qaababka dowlad goboleedyadii dowladda federaalka shaqada la wadaagayo, mataqaanaa sida loo wada shaqaynayo nala qurxoonayn, dowladda nafteeda iyo aragtida iyo qaabka mataqaanaa ay wax u maareynaysoon isleenahay war armayan maanta ku habboonayn sida wax loo maareynayo. Sababtuu dadka Soomaaliyeed waa tala wadaag, waa dan wadaag. Waxaan isleenahay in wax badan laga tashado oo la yiraahdo mataqaanaa la iska tixgeliyo, wax laysu hambeeyo oo dowladnimada la wada wado ay wada tashi jiro ee anaa iriya saan igu raacaan la dhihin. Marka waxaan dareemaynaa oon isleenahay war madaxdiinii sare hogaaminta, anoo mar walbaba jecel haddana inaan wax u hambeeyo oo aan ilaa xadka qaar inaan ka hadlo xoogaa ka warwareegsanaya, haddana waxaan jecelnahay inay dowladdeenu la tashi leedahay, inay ummadda danaheeda eegto, inay ummadda tala wadaagteeda eegto, inay ummadda wax u dhisan yihiin ay tixgelido, ku tul shaqaydo wixii ay isleedahay waxaan armaad yara dhankan loo weeciya aragtidooda iyo cabirkooda meesha ay ka arkaan. Haddana waxaan dareemaynaa in wax badanoo dadkii lala tashanayn, qolo walba maamuladii u dhisnaa iyo dowlad goboleedyadii dhexda laga taagan yaho, madaxdeednii qaranka oo aan islahayn dalka wax badanay toosine inaan wax qalloocinayaan aad moodo dadkii iyo maamuladii la ishaysaysto. Marka aragtidan qabna lama diidana, dowladeennu waa midii aan dooranay, isla markaas haddana bulshada Soomaaliya waa midii meelay joogtaba taageertay. Marka taageeradii inay tixgeliyaan, inay rabitaankii bulshada tixgeliyaan, inay ummadda u adeegaan oy ammaankooda iyo ciddii ay qusayso si fiican loogala xisaabtamay horu socoto, in ciddii horumarkooda iyo qaabka tabcashada iyo shaqa in la abuuro, dalka loo abuuro u xil saaran sidoo kale loo eego oo la fiirsado mataqaanaa mas-uuliyiinta loo dhiibay inay qaabkii la rabay u wado oy mataqaanaa arrinta u hogaaminayso. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale oo arrimaha bulshada dhinac walba inay dowladdii eegto yan hal meel ka eegin oo yan dhihin Dowladdii ma taqaannaa maxaabiistaan soo dayna kow, maxaabiistu waa soo daayeen, waana looga mahad celinaa, waana howl fiican ay qabteen, laakiin wax ka badanaa laga rabaa. Maxaabiistaan soo dayna kaliya qiil ma noqonayso, waa inay dalkoo dhan wanaag badan iyo waxqabad badan ka muujiyaanoo dadka Soomaaliyeed ee xilliba xilligii ka dambeeya ciddii timaada wuxuu ka rijeynaa meeshii shalay joogtay inuu wax badan ka dhaqaaji doono.
Waayahay, sidoo kale waxaa jiro isbedelada dhanka siyaasadda. Waxaa qayb ka ahaa in dowladdii Soomaaliya ay xiriirka u jirtay ama aan iraahday amar ku bixisay in dalka uu ka baxo xoghaayihii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Soomaaliya xilligan la joogo aan looga baahnayn, islamarkaana Qaramada Midoobay laga dalbaday mid kale lagu bedelo. Ra'yi ahaantaa taas maxaa ka leedahay? Sideese kula tahay go'aanka dowladda qaadatay?
Aragtidan ka qabaa waxa weye dad badan oo quura ah oo arrimaha dibadda iyo ka soo shaqeeyey arrimaha siyaasadeed oo wax badan u dhuunduleelo Soomaaliyeed ka sheekeeyey, aragtiday ka bixinayeen oo kalan ka qabnaa. Waxaan ka qabnaa in wax badan la xeeliyo, maadaama danaheenu iyo ummadeennu ay danahooda ku xiran yihiin, annagoon danteenna iyo sharafkeenna iyo dowladnimadeenna aan ka tegayn, haddana dana badanaa nagala dhexey. Qoftii danu kaala dhexaysana waa inaad wax badan u hambayso, dadan wax u hambaynaa tillaabadii kula habboonaata iska qaado. Waxaan isleenahay waxbaa nooga hadlayaaba. Qaramada Midoobina waa wax ummad intaasoo dowladood aan ka mid nahay ka dhexeeya. Madaxda ka hadashay ama ma taqaannaa shaqada ka joojidana, hadda madaxdii aan ku ururinay talada qaran ee ummadda Soomaaliyeed leedahay way yihiin, inay nagu matalaan way leeyihiin. Wixii fiican, wixii xumaadana ma taqaannaa way imaan karaan. Haddii qofku shaqaynayso wax waa qaldami karaan. Marka waxaan leenahay aragtidan qabnaa waxa weeye dowladdeena iyo madaxdeenu inay wax walbaba aada uga fekerto, inay wax badan ka shuuraydo, inay waxaanu maxay keeni karaa yidhaahdiin, waxaanu intay wanaag keeni karaan, intay xumaan keeni karaan inay yidhaahdiin, ayan hore uga dhaqaaqin. Waxaa la yidhi ninkii nin intuu geed ka boodow tala ka booda, inaan talada laga boodine ma taqaannaa si aad maskaxda loo fariisiyo, looga shaqaysiiyo, tillaabada la qaada lagu qaado. Waxaan nahay dad wax badan in dhinacyada laga istaagnaado oo loo tartiibsho u baahanay, sidaasaan dhihi lahaa.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirto, maadaama adi aad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka, warqad ka soo baxda aqalka sare waxaa lagu sheegay in wada shaqeyntii idinkala dhexeysay aqalka sare ee ay joojiyeen xildhibaanadii aqalka sare. Maxaa taas sababaya?
Nasiib wanaag, dowladdeena badanaa khilaafkaas golayaashii dowladda inay wada shaqeeyaan oo shaqada qolaba qayb ku leedahay lagu arki jiray ama lagu ogaay, in mar walbaba la kala sheegtay iyo in mar walbaba la iska hor yimaado, arrintaas wax la yaab la weeye. Waxaasaan isleenahay in madaxdeena golayaasha hogaaminaysa dowladda inay mar walbaba wax isla saxaano, meesha cidda diidan iyo waxa qaldan la isla fiirsho oo ayan wixii khilaaf iyo qaylada laga ilaalisho iyo waxa mar walba la isku qabanayo. Waxaan rajaynaynaa madaxdii lahayd oo isku xiri lahayd oo ma taqaannaa khilaafka ka ilaalin lahayd dowladnimada ayaa wax badan waxaan isleenahay ka jiifa. Waxay uga jiifaan ma naqaano, haddee waa wixii loo wakiishay, waa wixii laga sugayey inay dowladdii isku dubaridaan, inay dowladdii is ogolaysiiyaan. Dowladda maxkamadda lagama maarmo garsoorka in loo dhiso guddigii ma taqaannaa garsoorka, in cadaaladda iyo dadka aqoonta loogu xulayo, dadka garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa loo xulo oo dowladdii ay ka wada shaqaydo, in dowladdii fulintii lala shaqeeyo, ayaguna ay ka shaqeeyaan mar walbaba wixii wanaagga dalka iyo wixii horumarka dalka, in baarlamaanku wixii laga rabo sharciyadii iyo ma taqaannaa baasgarayntoodii iyo la xisaabtankii iyo howshiisa qabsado. Intaasuna ay golayaasha guud ee dowladda ay ma taqaannaa talada wadaagaanoo wixii ka qaldan la saxo. Madaxay leeyihiin qolo walba ama qayb walba, fanni kasta ee dowladda madax buu leeyahay. Fulintii madax bay leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay. Annaga baarlamaanka federaalka ma taqaannaa guddoonaan leenahay iyo madax.
Sidoo kale aqalka sare madax buu leeyahay. Intaasoo dhan madaxweyne haddana kulli hoos tegayaan. Dowladdii inay sidaas isula shaqaydo oo madaxweynuhu uu qolo walbaba uu ku celsho ma taqaannaa dariiqa ay leedahay oo ma taqaannaa iyadoo aan xumaan lahayn la tashi iyo ma taqaannaa talagelin iyo isu tartiibin iyo isu dhimrin leh inuu ma taqaannaa maadaama uu yahay madaxii guud ayaan ka sugayna dowladnimada. Dowladnimadiiyo maalin walba kala dacwaa, dowladnimadiiyo maalin walba isdiidan, dowladnimadiiyo maalin walba xarigga isu goynaysa. Haddii wax lala doonaa in la kala tago weye, in la kala tagana waa waxaan ka nimid. Dowladeennana kooxda heegana beri dhexdaasa waxaan jooga iyadoo riwaayadu dhigaysa, waxay dhaheen dowladeenna iska jir, dowladeenna iska jir, wax walbaba waxa khatara iyo waxa qaab xumaa iyo waxa iska jiray tiri, wax walbaba dowladeenna iska jir. War dowladeenna iska jirto godkay ku dhacayso, hana u danaydo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dooranayno talada midaysan ugu dhiibnay in go'aan fiican ee go'aan qarana dalka horumarkiisa, shaqo la'aanta looga baxayo, nabadgelyo la'aanta looga baxayo, arrimaha bulshada laga shaqeeyo iyo shaqo la'aanta iyo kunka walxaadee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay looga baxayo, cadaalad darrada looga baxayo, inay maaraydo, inay la timaado. Xoog layskuma qabsan. Waxaa talada waa loo dhiibta madaxda, welina sidii loogu dhiibtay inay tahan qabnaa. Laakiin waxa aan wadnaa waa talo. Waxa aan wadnaa waxa weye dowladdan ka midna, dowladdan wax ku leena, dowladdan waxaan ka rabnaa cadaalad iyo qayb wanaagsan. Qolo walba dowladda xisaabay ku leedahay, xisaabihii qarannimo lagu lahaay, sidii dowladnimo lagu arki jiray, ummadda wax loogu qaybi jiraa looga fadhiya dhinac kastoy tahay. Dowladdu yayan inay ma taqaannaa talada ay ayadu xoog ku qabsato oo arkin tala loo dhiibtay laguna raalli yahay, laakiin waxa laga doonaya ay tahay inay wanaaggii iyo jidkii laga rabay ku shaqaydo, inay tahay oo u aragto.
Waajisay maxkamad, waxaa ka dhawaajisay maxkamad dastuuri in dalku u baahan yahay. Marka inta badanna madaxda dalka iyo xildhibaanadu waxay soo hadal qaadaan in loo baahan yahay maxkamad marka dastuurka laysku qabsado ee kala saarta, maadaama hadda aysan dalka ka jirin maxkamad noocaas ah. Marka garsoor noocaasa sidee loo heli karaa? Maxaase ka hortaagan dowladda in ay sameyso garsoorkaas oo dalkana muhiim u ah?
Dhib badanaa ka jira dhismihii iyo ciddii lahay. Waad maqlayseen in hadba la dhisayo garsoorayaal iyo la dhisayo wixii dowladdu inay dhisto iyo wixii inay garsoorkii ay ka bilaaba lahayd, guddiga ka bilaaba lahayd in laga warwareegayo waa ujeedin. Maxkamaddii dastuuriga in laga warwareegayo waad ujeedin, waana wax loo baahan yahay. War cidday ku dhib tahayay tahay, waa wax annaga dhan noo dhexeeya, waa wax annaga dhan ma taqaannaa cadaaladeenii ku xiran tahay, waa wax dhismaheenii ku xiran yihiin, waa wax haddii la iskhilaafo loo laaban lahay. War sharciga in lagu shaqayday ciddii loo wakiishay haddii ay meesha u dhaqaaqi layihiin waa wax la yaab leh. Waxaan is leenahay talada dowladdeenu inay qaadato waxgaradka, inay talada qaadato xibnaha dowladda, inay talada qaadato dowladdu ma taqaannaa fanaaniinta oo kale. Maalin dhaweedan waxaan ka fiirsanayay telefishin fanaaniin la hadlaya madaxdeena ay leeyihiin xilku ma taqaannaa hadday tahay maareeyo guud iyo hadday tahay madaxda qaranka madaxweyne tahay, xilku waa isku mide, maamuusku gudo. Xilku waa isku mide, maamuusku gudo. Haddaad tahay taliyo urur ama tahay xafiis shaqaale xafiis, xilku waa isku mide, maamuusku gudo. War waxaan rabnaa in maamuus lagu guto dowladnimada. Waxaan rabnaa madaxdeena waa doonaynaa madax ma taqaannaa madax walba inay dhaxal fiican nooga tagtaan rabnaa. Madax walba inay sharaf iyo ummadda Soomaaliyeed wax dhaxal u ah ka tagtaan rabnaa. Ma rabno qaado waa qaatay. Waxaan rabnaa madax wax hambaynaysa, madax dalkooda inuu dadkooda baahan yahay u aragta, madax inay ma taqaannaa dadku inuu cadiban yahay u aragta. Xabsi kor ka furan aan ku jirnaa. Waxaan rabnaa xabsiga kor ka furan inay madaxdeenu naga bixido, taladay nooga bixi lahayd la timaado, inay la timaado ammaanka dad quburaa oo inta u fadhiisida meel ma taqaannaa ay khidmadooda siido, amaba ay hay'adaha dowladda ka soo qaadato dad quburaa tiraahdo tala ka soo bixiya ammaanka.
Iyo sida wax looga qaban karo oon ku gaarno dalkeena xuduudyada daraf ka daraf. Waxaan rabnaa horumarka inay sidaas oo kale guddi mataqaanaa siduu ku imaan lahay dad dhaqaalayahanaa oo horumarka iyo ka soo shaqeeyey inay guddi u samaysato, inay hay-ad walba iyo wasaarad walba inay la taliyaal iyo quburo soo shaqaysayoo dalka tala badan ka bixida la tashata. Madaxdeenna waxaa la rabaa inay tiraahdo nin dadka u caaya waa la taliyahayga. Xal maa xalka waxaan u aragnaa la taliye nin ummadda wanaag ku kordhinaya, madaxda wanaag ku kordhinaya, ummadda wax fiican oo dhaxal u ah keeni kara inay la tashataan rabnaa. Dowladdu waa inay si maamuus leh oo wanaag leh oo dhaxala oo dadka Soomaaliyeed iyo jiilka dhalinyarada ah oo berrita aayaha u socda ay shinsadaan inay ka talido. Annagana waxyaabaha nala ka raba iyo sharciga nala ka raba inaan baasgarayno wixii macquula, wixii sixid u baahanna aan saxno, waa ku tala jirnaa. Inta yareedoo hadda mataqaanaa khilaafyo iyo dhib aan isleenahay dowladdiinu qaybay ka tahay ayaana dilooday. Annagu inaan shaqayno, dadka u shaqayno waa jecelnahay badideenna. Ciddii aan jeclayna waxa weeye Ilaahayna waa ujeedaa. Ummadaanna waxay rabtaa dad adeeg dhaba qabta, dad mataqaanaa cadaalad darrada ka fogaada, dad dadka dagaalamaya iyo dadka dhibka ka socdana mataqaanaa wax ka qaban kara, dadka wanaagga iyo wadahadalka iyo wada shaqaynta rabana gacan siiya oo mataqaanaa ummadeena danteeda raba. Sidaas inay u baahan tahan u aragnaa. Annaguna waxaan soo dhaweyneynaa waxa weeye inaan dalkeena la shaqayno, inaan dadka wixii ku dhibaya, dalka wixii ku dhiba aanaan ku degdegin, laakiin dowladdeena ayadu ayn colaad abuurin, riix abuurin. Haddaan yidhaahdo waxaan ka rabnaa dowladda xaquuqdan ku leenahay ayan xumaan u arag, waa in dadka Soomaaliyeed qofta wax u qaybinaysa inay sidii waalid oo kale ilmihiisa wax u qaybinaya inay ugu qaybido. Qolo walba wixii ka dhiman, waxay ka cabanayso, waxay ku leedahay dalka xisaab u heli karto, qof kasta ha loogu dhiibo. Maaha shardi hebel aan wataa igu dhiib, shardi maaha. Waxaanan anigu bixin lama bixi karo, shardi maaha. War dowladdu dadkana waxa u qaybdo si dalku iyo dadku mataqaanaa qof walba la dhihi karo maxaa kaa maqan oo loo xisaabtami karo. Inaasaan dhihi lahaa.
Xildhibaane, su-aalo waxaa jira dadka qaar isweydiinayaan, kuwaas oo qeyb ay ka tahay intii dowladdan ay dhisneed madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa madaxweynaha uu sheegay in laba sharci keliya ay xildhibaanada usoo gudbiyeen, iyadana ay u dhiman yihiin sida uu sheegay madaxweynaha 29 sharci oo xildhibaanada horyaala. Maxaa idiin diiday 29-kaas sharci oo laydinka doonayay in madaxweynaha xilli hore aada u gudbisaan, in aada xilli hore madaxweynaha u gudbisaan? Culeys noocee hortaaganaa in madaxweynaha loo gudbiyo sharciyadaas?
Aadaad umahadsantaha. Dhowr arrimoodaa hortaagan. Marka koowaad, khilaaf iyo shido lagu abuurayo baarlamaankii oo aan inuu dalkii wada shaqeeyo ama dalkii qof qolo walba shaqadeeda gudata aan la rabin, horta dhinacuu ka hayaa. Kow. Laba, sharciyada laga shaqaynayo waa in doodo badan laga geysto, waa in wax badan laga bedelo, waa in marxaladda soo ula jaan qaadaa la fiirsho, waa in la eego mataqaanaa meelo badan dhibka uu keeni karo haddii sharcigii la baasgareeyo. Mathaal, haddii sharci amnigoo kale la baasgareeyo asaan garsoorkii dhisnayn, dhaqaabkii la doonaa loo adeegsanaa. In hadba meel laga eego sharcigii, in aragti laga wada qaato baarlamaankii, in la yiraahdo marxaladda la joogo sax ma ku yahay sida ay usoo gudbiday mataqaanaa dowladdu, mataqaanaa sax ma tahay, wixii wax laga bedelayo, wixii sidii qodobkii sidooda ku saxan. Gegedi badan oo u baahan yahay hadba baarlamaanka lagu soo celsho oo mataqaanaa dood laga yeesho u baahan yahay. Waxa dalkeena udana ama aan isleenahay maanta dalku waa u baahan yahay, waxa weeye ma rijeynayno in baarlamaanku inuu celsho jecel yahay, laakiin hadde doodii iyo shaqadii iyo jaaniskii in la helaa lagama maarmaan. Waad ogtihiin mar guddoomiye xil laga qaadaya iyo mar mataqaanaa qolooyinka dagaal kale iska furmayo iyo mar khilaafaan ba ka bixin la'ana. Waxaan isleenahay madaxdeena sare inay dadka Soomaaliyeed ama dowladda khilaafkeeda ay mar walbaba ay hor istaagto, ay tiraahdo waxaan jidka sharciga la maro ama jidka garta la maro, ee aanan jid gardarra oo aan wax ku toosayne khilaaf uun lagu doonayo aan la raacin.
Muddada ay dowladda xilka haysana ay wax badan oo dhaxala ka tagto, wax badanna qabato, si ay ama berrito hadday danaynayso inay ku soo noqoto bulshadu doorato ay uga dhigtaan ma taqaannaa qodob, maantana ay ma taqaannaa ay hawshooda ku gutaan. Nin baa waxaa la yidhi neef buu xoola ka lahay, markaasaa islaantiisi ka dhimatay. Islaantii uu neefkii yidhi waa ku duuga. War waxaa la yidhi carruurtaanaa kuu joogtee, sideed ma taqaannaa halkii neefood laheedoo xoola ka qabtay baad ku duuge? Wuxuu yidhi tanna waa u doonis, tanna waa u duugis, midda dambena waa u doonis. Gabadhii waa iga dhimatay, gabarh kale haddaan Soomaali uga baahdana waa ku doonayaa inaan anaan wax kala harayn aan ku muujina. Tan dambena waa u doonisoo ninkii hal neefoo xoola ka qabay gabadhii ka dhimatay ku duugay, wax gabar la siiya wuu leeyahay, halkaas baan ka rabaa. War annagu waxaan rabnaa dowladnimadu maantay nala joogaana inay dhaxal nooga tagto, berrita hadday nooga baahdaan inaan codka siinana, in haddii Alla idmo annagoo ku matalayna ka hadlayna dadka Soomaaliyeed oo shalana taageeranay, shalana codka siiyey, in ma taqaannaa nala ka kasbado wanaagi aan ma taqaannaa Puntland khilaaf ka abuur si aad dadaad wadato uga soo baxdo, Baydhabo khilaaf ka abuur, Jubbaland khilaaf ka abuur, Galmudug khilaaf ka abuur, dadkii dalkii oo dhan haddii khilaaf laga abuuro, ma colaadii aan ka nimid oo aan la rafanayno 30-ka sano oo dhowdhowaan na loo celinaya, dadkeena loo celinaya? War dadkeenu ma qaadi karo. Dadkeenu shaqa in loo abuuro, nabad in loo abuuro, horumar in loo abuuro, in ma taqaannaa sidii ay nolol iyo isbedelo iyo ma taqaannaa ay uga bixi lahaayeen. Dad badanaa dagaal soo maray iyo civil war, annaguna inaan horumarka dad siduu uga baxay aan uga baxnaan rabnaa, laakiin madaxdii abuuri laheyd heerkaasna gaarsii laheyd madaxda joogta ha noqoto, saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, marka baaq gabagabadii aan joognaa qaybihii dambe, marka baaq noocee ayaad jeedinaysaa adigoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la hadlaya?
Baaqa aan jeedinayaa waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed waa dowladeennii, waa saan u dooranay, bulshadeennuna u taageertay. Muddadeeda wax fiican ha qabato. Dadka dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay la shaqeeyaan, barnaamijkay kula shaqey lahaayeen, heer gobol, heer qaran, heer amni, heer walba ha noo dhiibeen. Dadka ila shaqeey, sidaan kugula shaqeeya ii sheeg. Shabaabaan soo arkaa, yaan u sheegaa? Anigu dowladaan ahayo, waxaa laga yaabaa inaan wax walba arag. Qof shacab ahoo ama shaah gadata ama ma taqaannaa beledkeeda iska lugayda ayaa waxay soo aragtay kuway taqaano. Hadday kuu soo sheegtay ku tiraahdo war meeshaa shabaab aan ku aragnay oo shabaab aan aqaanaan ku arkay, ama kuwa si xun u shaqaynayaan ku arkay, hadday taladii kuu keento, intaan wax laga qabanaa isagii loo sheega, inta saldhigga la geeya la soo dayna. War qofta markii kiisku cad iyo caddayn loo hayo, maaha in shacabka Soomaaliyeed lagu daayo. Xildhibaanadaa doonay, xildhibaanadaa soo daaya. War annagu waxaan soo daynaa aan u tagnaa waxa weeye, qoftaanu hadday dembi leedahana, haddee dembile qof la nooma daayo. Haddii ayan dembi lahayna, qofta haddaan ama xildhibaankeedii ahay ama aan mas'uulay tirsanay aan ahay ee la yidhaahdo war qoftaasa meeshaas dhib ku haysta, waa ka war doonaa. Qoftana waxaan wax ka weydiinaa dadka Soomaaliyeed oo maamulka hayo, hay'adaha amniga oo maamulka hayaan wax ka weydiinaa. Maane qofta hala soo baxsho, hore ha laga daayo, nala kamana yeelo, annaguna kuma hadalno. Yaan been la abaabulan, yaan wixii la rabo dadka loo sheegin iyo ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay madaxda jecel ummadooda iyo wanaagooda, madax jecel danaha ummadda, madax jecel danta Soomaaliyeed say ku suuragelayso. Waxaan u baahannaha waxa weeye wada tashi. Xildhibaanaan nahay, madaxweynaha haddaan tale loola tegi karin oon annaga ula tegi weyno, oon ra'iisul wasaaraha loola tegi karin, oo aan loola tegi karin xaquuqda aan dalka ku leenahay, shaqaalaha Soomaaliyeed aan wax ku leenahay. Haddii itixaan shaqaalaha lagu qoranayo, waxa weeye waa okay, dadka Soomaaliyeed itixaankaada ka qaybgelaya. Haddii dadka Soomaaliyeed ee farsamo farsamo iyo in meelo meelo loo maray ayan ka fursanayna, intana loo yimaadaa la leeyahay wasaaradda ma geli karno ama gobolka ma geli karne, nala tago, waxaan rabnaa baagamuuddaana dilatay inaan albaabka xidhanno qadnaan taagana.
Aada umahadsantahay, xildhibaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkana maanta waxaa iigu martiya Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo isagu markaa ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, sidoo kalena hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir. Aada umahadsantahay, xildhibaan.
Mahadsantiin idinkuna.